Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay shirkadda iyo noocyaday lahayd arbaca. Wa amaa sharikatu lwujuuh, shirkadda loo yaqaano sharikatu lwujuuh, fa hiya an yashtarika ihnaani, waa inay laba ku shuraakoobaan, fa akhara iyo laba wax ka badan oo miman cid ka haday lahum wajaaha, weji iyo makaano ku leh, cinda naasi dadka dhexdooda, wa suncu wa xusnu sumca iyo sumcad wanaagsan, calaa an yashtaruu silaca, inay badeecooyin soo iibsadaan, fi dimma ilaa ajal, badeecooyin inay dumadooda ku soo iibsadaan ilaa muddona ay u qabtaan, mushtarikiina iyagoo markaa wadaagi oo israaci, ow munfaridiina ama iyagoo kala tagsan. Wa yakuunu lmushtaraa, waxaa la soo iibsadayna wuxuu noqon mushtarakan baynahum, dhexdooda mid udhexeeya. Uma yabiicuu, way iibin tilka silac, famaa kaana min ribxin, wixii faa'iide ahaadaa, kayna bayna shurakaa'i, shurakada dhexdoodu noqonayaayo, yaqtasimuuna, way qaybsan, bisawiyati, si siban, aw xasba alitifaaq, ama hadba say ku heshiiyeen. Wa hada nooc baatilun aydan, noocanna isaga waa nooc baatil ah, waa licadami wujuudi almaali almushtaraki baynahum, xoolo ka dhaxeeya ma jiraan. Walaslu fi sharikatina almaal, asalka shirkaddana maalba u asala. Waliwujuudi darar, dhib baa jirta, fiiha aydan, dhibina waa ku sugan tahay, lianna kula min ashurakaa, mid kastoo shurakaada ka midi, yucaawidu saaxibahu, saaxiibkii wuxuu bedel u siinayaa, bikasbin gayri muqaabalin bicamali aw sancatin aw maa ilaa dalik, wuxuu siinayaa ayuu kii kala siinayaa kasab aan la qaabilinin, camal iyo shaqo ama sanco ama wixii markaa la mida. Falam yakun iribxu hunaa, ribxii halkan ma noqonin, namaa'an lilmaali, maalka mid markaa koboc iyo korodh u ah, walaa muqaabalan lilcamali, camal mid la qaabiliyena maaho, falaa yastaxiqu, mudan maayo marka, ama falaa yustaxaqu, lama mudanayo. Wakadalika ajaaza hadihi sharika, waxaa baneeyey hayru shaaficiyati raximah llahu tacala jamiican, alla u naxariiste. Walilxaajati ilayha, baahi ayaa loo qaba, calaa maa sabaqa, sidii inoogu soo hormartay, fi latii qablaha, tii ka horraysay. Wallahu tacaala aclam. Waxay leeyihiin culimmadu sharikatu lwujuuh waa sharikadii dadka wejiga iyo magaca leh, laba iyo wax ka badan ayaa waxay ku shuraakoobayaan, labada ama saddexdaasoo weji wanaagsan iyo sumcad fiican dadka dhexdooda ku leh. Siba waa dadka dilaaliintaahee suuqa ku jira ee yacni wax walba lagu aamineen wax isdhaafinin, ayaa waxay ku shuraakoobayaan inay soo iibsadaan silaca iyo badeecooyinka, inay dimahaan ku soo iibsadaan oo yidhaahdaan waanu iska soo bixinaynaa na amaahiya ilaa muddo, bilna amaahiya, ama Ramadaan dabadeed baan keena ama xilligaasaan keenaynaa. Dabeed waxaanay yacni arrintaas samaynayaan dee iyagoo mushtarikiin ahoo wada socda ayay suuqii gelayaan, iyagoo mufridiin oo kala gaargaar ah. Waxaanay soo iibsadeenna wuxuu noqonayaa mid markaa ka dhaxeeya. Kadib badeecaddii way iibinayaan, wixii ribix iyo faa'iide ka yimaadaana mid ay u dhexeeyuu noqonayaayo, ama si siman ama sidaa hadba itifaaqoodu iyo heshiiskoodu yahay ay u qaybsadaan. Waxay leeyihiin noocanna baatil weeye shaaficiyada cid aan ahayn agtooda, oo shaaficiyada agteeda baatil bay noocanna yahay, waayo maal iyo xoolo lagu shuraakayoo meesha yaallaa ma jiro, asalka shirkaddana maalba u asalaa. Darar iyo dhib baa ku suganoo dee mid waliba wuxuu isagu markaa soo amaahday oo isaga laga doonayo oo uu isagu kasab kula yimi buu saaxiibkii markaa wuxuu ka siinayaa oo ciwad iyo markaa beddel ka siinayaa waxaan markaa la qaabilinin camal markaa kan kale ka yimi ama sanco iyo farsamo kan kale ka timi ayuu markaa ciwad iyo wax ka siinaya iyo wixii la mida. Markaa ribixaasina ma noqonayo maal koboc ka soo baxay, mid camal markaa la qaabiliyo camal iyo shaqo ay qabteen ku soo baxayna ma aha.
Markaa dee wax lagu muto kan kale uu ku muto, kani waxaanu markaa soo amaahday uu iibiyey, kan kale wuxuu ku muto, kani waxaanu soo amaahday iibiyey, kan kale wuxuu ku mutaa ma jiro, camal iyo maal toona. Laakiin shaaficiyada a'immadaan ahayni way banneeyeenoo baahi baa loo qabaa bay yidhaaheen sidii tii hore. Halkaa waxay kaga baxeen culimmadu saddexdaa shirkadood ee sharikatulmufaawada iyo sharikatulabdaan ama acmaal iyo sharikatulwujuuh. Sharikatulcinaan, sharikada la yidhaha sharikatulcinaan. Calimnaa mima sabaqa, wixii inoo soo hormaray waxaan ka ogaanay anna sharikata alcinaan hiya nawcu lmashruuc min asharika, inay tahay nooca mashruuca ka ah shirkadaha biitifaaqi alfuqahaa, si ay fuqahadu isku waafaqeen. Wa hiya fi lxaqiiqati annawcu shaa'ic, waa nooca faafsan walmutacaaraf ee la isla yaqaano lada annaasi dadka agtooda fi sharikaati. Huwa alaslu fiiha, waana waxa asalkaa, waa limaa fiihi waxa ku sugan min macna alishhtiraaki ficlan, dee shuraako ficil ahaan iyo dhab ahaan loo shuraakoobay. Id anna maala sharika fi lasli, maalka shirkadani mushtarakun bayna shurakaa, mid u dhexeeya weeye. Wa hada huwa alaslu fi sharika, waana sharikadda sida asalkaa. Wa sawauna kaana alishtiraaku ahaaya shuraakowga bilcamali lagu shuraakoobaya ahaaya oo la helaya am lam yakun ma ahaanina. Wain kaana alghaalibu haba ahaada sida qaalibka ah walishtiraaku bi aydan in shaqadana lagu shuraakoobo. Waqad calimta waxaanad ogaatay annahaa itifaaqu ithnayni fa akthar, laba iyo wax ka badan inay isku waafaqaan weeye, calaa an yashtaruu inay soo an yashtarikuu inay ku shuraakoobaan bimaalin min aljamiici, xoolo markaa dhammaantood ka ahaaday, yutaajiruuna bihi kaasay ku ganacsanayaan, calaa an yakuuna ribxu lahum, in ribx iyo faa'iidaduna u ahaato. Wa sumiyat sharikati cinaan baa lagu magacaabay tashbiihan iyadoo lagu shabahayo likulli min ashurakaa'i biraakibi daaba, daaba kii fuushanaa, alladii yumsiku ee ku qabanayay biixdaa yadayhi labadiisa gacmood midood cinaanahaa xadhiggii xakamaha, wayacmalu bilukhraa takalla ku shaqaynaya. Wadalika ana kula shariikin shariik kasta yajcalu lishurakaa'i hayrahu wuxuu yeelaya amra tasaruf, arrinka tasarufka alladii yushbihu bilcinaan ee cinaanka shabahayey fii bacdi maalihi ayuu markaa u yeelaya inuu ku tasarufo, baynamaa yastaqilu huwa wakti uu isaguna la keliyoobayo huwa bilcamali fii bacdi alaakhar, dhinaca barhka kale inuu ka shaqeeyo. Aw ana kula min ashurakaa'i yamliku biha wuxuu ku mulkin an yatasarafa inuu ku tasarufo bimaali shariiki fi sharika, maalka uu shariikiisu shirkadda ku leeyahay, kamaa yamliku raakibu siduu kan fuushaniba u hananayo atasarufa fi daaba, daabada inuu ku tasarufo biwaasidati cinaanihaa, isagoo adeegsanaya xadhigga xakamaheeda. Waxay leeyihiin culimmadu sharikatulcinaan waxay inoo soo horumartay in shirkadda magacaali sharikatulcinaan inay tahay shirkadda mashruuca ka ah sharikaadka biitifaaqi alfuqahaa ee afarta imaam iyo a'immada kaleba isku waafaqsan yihiin. Xaqiiqa ahaanna waa nooca faafsan ee laysla yaqaano marka shirkado laga hadlayo. Shirikatulcinaan waa ta dadka dhexdooda ku faafsan ee tujaartuna isla yaqaanaan, waana ta asalka shirkadda waa. Maxaa yeelay laba arrimood baa ku suganoo macnihii ishtiraag baa ficil ahaan iyo dhab ahaan iyo xaq ahaan ugu sugan, li'anno asal ahaan xoolahan lagu shuraakoobay dadka wuu ka dhexeeya, markaa ficil ahaan iyo xaqiiqa ahaan ayay shuraako u yihiin. Xoolaha lagu shuraakoobayna asalka shirkadda kawa weeye. Ama camalka iyo shaqadana ha wadaagaan oo shaqadii iyo camalkii ha wada qabanayaan ama yaanay wada qabanin. Inkastoo inta badan marka xoolo lagu shuraakoobo haaliban sida badan shaqadana lagu shuraakoobo la wada qabto, iyadoo mararka qaarkood dhacdo in cid uun markaa inta xoola la isku cidina ka shaqayso cidina ay dabadda ka joogto. Waanay ka hadli doonaan arrintaa iyo qofka ka shaqaynaya markay shurakadii qaarkoodna ay ka shaqaynayaan qaarna aanay ka shaqaynaynin, waxay noqon doonto si faahfaahsan bay uga hadli doonaan, inkastoo aanu caawa deriskeennu gaadhayno deriska dambe uu dhici doono. Waxaanay leeyihiin waxaad ogaatay inay sharikatulcinaan tahay inay laba qof iyo wax ka badani isku waafaqaan inay ku shuraakoobaan maal dhammaantood ay keenayaan, ayagoo saynu arki doonno Dee ama maal islee keenaya ama maal kala badan keenaya, si ay ugu ganacsadaan oo wixii ribx iyo faa'iide uga soo baxdaan dhexdooda u noqdo. Haddaba cinaan maxaa looguma cinaan? Waxaa la yidhaahdaa xakamahan lagu qabto faraska oo kale, birtii halkan laga geliye lijaamka, xadhigga lagu sii xidho ee uu markaa ninkan fuushanay qabto ee uu markaa saa ugu soo jiidu san ugu duduwo. Cinaan horta xadhiggaasaa la yidhaahdaa. Markaa sharikatu cinaan maxaa loogu magacay xadhiggaa xakamaha? Waxay leeyihiin waxaa lagu shabbahayaa mid kastoo shurakadan ka midii wuxuu ka dhigan yahay markaa nin daaba iyo faras xadhiggaa xakamaa u haya. Raakibkaa markaa dee midna xadhigna midna saas uga haysa, midna dee saan uga haysta. Hadii waxa laga inu dhegadii wax ku dhufanayo gacantaas roobana, midna saas uga haystaa. Mid kastoo shurakadan ka midina dee wuxuu u yeelayaa inuu maalkiisa barhkii ku tasarrufo kii kale, isaguna uu barh kaga shaqeeyo. Wuxuu leeyahay adiguna dee xaggaa ka shaqeey, anna xagganaan ka shaqaynayaa. Ama waxay leeyihiin mid kastoo shurakadan ka midii maalkii sharigiisu shirkadda ku lahaa ayuu ku tasarufayaa, dee sida raakibka daabada fuushaniba uu daabada ugu tasarufo, ugu wadwado, ugu joojiyo, ugu kaxeeyo, ugu weecweeciyo, isagoo xadhiggaa lijaamka ama xakama adeegsanaya. Shuruuduhaa haddaba, shuruudda ay leedahay sharikatulcinaan, yushtaradu lisixati hada nawci min asharika shuruudun baa loo shardiya. Hiya waaxid, asiiqa, waa siiqa iyo dhawaq. Wa hiya lafdun sariixun, waa lafdi cadoo min kullin min ashurakaa'i ka ahaaday lilaakhariina, kuwa kale markaa uu kula hadlay, yadullu kaasoo tusinaya cala alidni, idan iyo ogolaansho, fi tasarufi, inuu ku tasarufo qofkaasi, bilbayci iib, wa shiraa'i iibsi, wa naxwi maa iyo wixii lamid oo min mutacalliqaati tijaara, tijaarada wixii la xidhiidhaya. Wayakfii fii dalika, kaana waxaa ku filan, maa yadullu waxa tusinaya calaa hada almacnaa oo wayashcuru bihi ku dareensiin, mimaa oo mimaa kii ka ahaaday tacaarafahu tujaaru, dadka ganacsi ay isla garanayaan, fiimaa baynahum dhexdooda waxaa min alfaadin eraya ah. Walasaxu annahu laa yakfii, kuma fila, aliqtisaaru calaa qowlihim ishtarakna, war waan shuraakownay keliya kuma fila. Waa lixtimaal an yakuuna haada ikhbaaran, inay ka warramayaan ayaa suurtagala, camaa xasala lahuma min asharika fi lmaal, shariko hore oo maal ku dhex martay, ka sharikati alamlaak, sida sharikadii amlaagta oo kale, kamaa low warisaa maalan, waaba iyagoo maal ka dhaxlay, min muwarisin waaxidin, mid quroo la dhaxlayo dhaxal siiye ah. Falaa yalzamu min dalika jawaasu tasaruf, tasaruf banaanidii ka dhalan maayo. Waqiila waxa la yakfii dalika, waa ku filan yihiin, waa lidalaalati cala sharika ayuu tusinayaa, wa fahmi lmaqsuudi minhu curfan, iyo maqsuudkii oo curfihaan laga fahmayo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga koowaad ee sharikatulcinaan loo shardiyaa waa siiqa iyo dhawaq iyo hadal, oo waana lafdi sariixah oo cad oo mid kasta oo shurakadan ka midi uu kula hadlayo kuwii kale, oo mid waliba kii kale ugu oggolaanayo inuu hantida ay isku dareen ku tasarrufo oo iibiyo oo soo iibsado, inuu sii iibiyo oo wax ku soo iibiyo iyo wixii lacagta uu ka qaado uu bixiyo uu kala wado. Ayuu mid waliba mar haddii hantii la isku darsoo laga wada shaqaynayo wuxuu leeyahay adigana waan ku idmay, adna waan ku idmay, adna waan ku idmay. Markaasay kala dhaqaajinayaan. Markaa arrintaana waxaa tusinaya bay leeyihin wax alliyaaliya waxaa ku filan wax alliyaaliya wixii macnaha tusinaya ee dareensiinaya ee wixii tujaartu ay isla yaqaanaan ee alfaad iyo erayaala. Laakiin keliya kuma filla bay yidhaahdeen ishtaraknaa inay yidhaahdaan waan shuraakownay. Waxaa la doonayaa waan shuraakownay, waanan isu fasaxno, waan isu oggolaanay inayn ku shaqayno ayaa la rabaa. Le'anno waan shuraakownay waxaa dhici karta in lagaga warramayo dee maal hore isku darsadeenoo sida sharikatu amlaag oo xoola ay dhaxleen iyo xoolo la siiyey wada aqbaleen iyo xoolo loo dardaarmay iyo markaa jawaasu tasarruf waan shuraakownay keliya, xoolihii way isugu keen jiraanuun keliya, inuu markaa qofkani hantidii kale ku tasarrufo ayada u bannaanaan mayso. Waxay leeyihiin culimmada qaarkood arrintaasi waa ku filan tahay. Qiil wuxuu leeyahay waan shuraakownay dee waxaa tusinaysaa sharikad maqsuudkiina curfihaan waa laga fahmayaa. Itnain, shardiga labaad, ahliyat lwakaala fi shurakaa.
Dadkan shuraakoobayaa waa inay ahal u yihiin, u qalmaan wakaalad, wakaalasho, bian yakuuna kullu minhumaa caaqilan baaligan hayra maxjuurin calayhi, an yakuuna caaqilan baaligan waa inuu yahay hayra maxjuurin calayhi tasaruf, oo aan laga xayirin tasarufkii fii maalihi ku tasarufayey. Lianna kula waaxidin mid kastoo min ashurakaa'i ka mid yatasarafu bimaali sharika ayuu ku tasarufaya, asaalatan aslaan buu fii maalihi ugu tasarufaya, wa wakaalatan ay bilidni buu fii maali gayrihi ugu tasarufaya. Fa kullu minhum wakiilun wa muwakil, waa wakiil iyo muwakil. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee sharikatulcinaan loo shardiyaa waxa weeye dadkan shurakada ah ee wax isku darsaday ee isu idmayeena aan hantideennii ku shaqayno waa inay ahal u yihiin, u qalmaan, suurtagalay ka tahay mid waliba inuu wax wakiilan karo. Oo cidda wax wakiilan kara waayo waa inuu mid waliba yahay mid qaangaadha, sabi waxba ma wakiilan karo. Waa inuu yahay mid caaqilo oo caqli, mid waalan waxba ma wakiilan karo. Hayru maxjuurin calayhi atasaruf fii maalihi, tasarufkii maalkiisana aan laga xayirin. Haddii tasarufkii maalkiisaba laga xayiray, cid waxba kulama shuraakoobi karo. Maxaa loo shardinayaa bay leeyihiin mid kastaa inuu ahliyatulwakaala leeyahay, wax wakiilan karo? Waxaa la leeyahay mid kastoo shurakada ka midii maalkii shurakaduu ku tasarufaya ayuu kaga shaqaynayaa, asaalatan fii maalihi wa wakaalatan fii maali gayrihi. Eeg, haddaa masalan 10,000 isu keenteen oo ninkan kalena shan leeya, adna aad shan leedahay, shantaada waxaad kaga shaqaynaysaa asaal ahaan iyo lahaansho adigaale waxaaga, laakiin shanta ninka kale maxaad kaga shaqaynaysaa? Dee wakaalad. Dee waa inuu qof wax ku wakiilan karo markaa noqdaa. Mid kasta fii aanin waaxidin, isla mar keliya marka ay wax isku darsadeen, waa wakiil iyo muwakil. Adigu waxaad wakiilatay ninka kale inuu qaybtaadii ka shaqeeyo wixii ka soo haga, isaguna wuxuu kuu wakiishay inaad qaybtiisa ka shaqayso. Markaa wakiisha iyo la wakaashaa labadiinuba tihiin. Kii kalena waad wakaalatay, adigana waa lagu wakiishay. Mar quraa wakiil iyo muwakil tihiin. Talaata, saddex, an yakuuna maalu sharikati mithliyan, maalkan shirkaddu waa inuu yahay mithli, macnaha wax inta laysku daro isdhex gelayo oon la kala sooci karayn waa inuu yahay mithli. Mithlina waxaa la dhaha waxyaalaha la miise ama la miisaamo, bixaydu si oo idaa khulidat ilamwaalu, xoolihii marka laysku daro, laa yatamayizuhaa bacduhaa can bacdin, barhkeed barhka kale aanu ka soocmaynin. Kalcumlaad waa sida lacagaha almutacaarafa alyowm ee maanta la ysla yaqaano, wa kalmawsuunaati waa waxyaalaha la miisaamo, walmakiilaati waxyaalaha la miiso. Idaa kaana maalu kulli min ashurakaa, markuu yahay maalka mid kastoo shurakada ka midi min jinsi maali laakhari, maalka kale jinsigiisa, kalburi sida burkii, washaciiri walxadiidi, shaheedi walxadiidi iyo xadiidkii. Idaa kaanat ilamwaalu calaa sifatin waaxida, hadday maalka iyo xooluhu yihiin sifo keliya. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad ee sharikatulcinaan loo shardiyaa, waxaan lagu shuraakoobaya laysku darsanaya waa inay mithli yihiin. Macnaha wax marka laysku daro aan kala soocmaynin waa inay tahay. Waa maxay? Waa sida lacagahan hadda la yaqaano iyo waxyaalaha la miise ama la miisaamo ee raashinadii oo kale ah, markay weliba isku jinsi yihiin. Haddii iminka lacag dollara laysku darsado, dee markuu kana shantiisii kana shantiisii kana laysku xidho ee deetana sidaa laysugu celiyo, dee kii uu hebel keeniya kaad keentay way isdhex gelayaan, la kala garan maayo. Laakiin waa inay isku jinsi tahay, oo hadduu midna bir la yimaado, midna dollar la yimaado, midna Somaliland la yimaado, midna faran la yimaado, lacagtii waa in lacag isku mida laga soo dhigaa, deetana sidaa la isugu daraa. Raashinkii waa inuu isna isku jinsi noqdaayo, dee ama burkaa iyo qamadidaa wada noqdaa, ama heed wada noqda, ama xadiid wada noqda, ama loox wada, yacni waa in la isku daraa markuu sifo keliya yahay. Waidaa kaana ra'sulmaali sharika, markuu ra'sumaalka shirkaddu aw maalu axadi shurakaa'i curuudan, badeeciya alaab yahay, ee acyaanan mutamayiza hayra misliya, waa acyaan Kala soocan oon mithli ahayn lam tasixa sharika, ma ansaxayso, liannahaa laa yumkinu khalduhaa, in la isku daraa suurtagal maaha, bixaysu laa tatamayazu, si oonay u kala soocmaynin. Waqad yatlufu maalu axadi, midkood maalkiisu inuu dhintaa la arkaa, ow yanqusa ama u nusqamo, falaa yumkinu, suurtagal maaha, an yucawada canhu min maali alaakhariina, kuwa kale xoolahooda in laga buuxiyaa ama laga soo markaa ciwadaa suurtagal maaha. Wa dariiqa tasixi sharika, sharikadda dariiqa lagu tasixin karo fii xaali kowni ra'silmaaliha curuudan, markaa raasumaalkeedii curuud iyo badeeco yahay, an yabiica kullu minhum, waa inuu juz'an min curuudihi lilaakhari, ka kale kaga iibiyo, bijuz'in min curuudihi, juz ka mida curuuddiisa, fayasiruu shurakaa fi lcuruudi ayay noqonaya kullihaa dhammaanteed. Faya'danu kullu minhum lilaakhari bitasarufi ayuu idmayaa. Fa idaa baacuu, markay iibiyaanna, kaana hamaru baynahum, lacagtuna mid udhaxaysay noqon. Kadalika ida kaana maalu axadihima naqdan wa maalu laakhari curuudan, baaca saaxibulcuruudi juz'an minhaa ka mida ayuu bijuz'in min naqdi alaakhari, ka kale markaa alaabtiisii ku iibinaya lacagtiisii, washtarakaa fi ljamiici, dhammaanna dabeedna way ku shuraakoobayaan. Wacalaa haada low malakaa cardan, hadday badeeco milkiyaan, irhan ow shiraa'an aw gayrahumaa, wa adina kullu minhumaa lilaakhari bitasarufi fii nasiibihi, u idmo tijaaratan tijaar ahaan, tamat isharikatu baynahumaa, sharikadu dhexdooda waa buuxsamaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu nihi waa inuu shay mithli ah oo isku mida uu yahay waxa lagu shuraakoobayaa. Maalu ra'su maali sharika hadduu yahay waxaan la isu keenay oo dhammi, ama shurakada midkood maalkiisu hadduu yahay curuud iyo badeeco kala soocan oo aan mithli ahayn, dee sharikadu kuma ansaxayso. Kani adhi buu keenay, kani raashin buu keenay, kani maryuu keenay, kani bagaash kaluu keenay. Dee wixii marka laysku daro iskuma khaldamayso oo yacnii heer ma gaadhaysa aan la kala sooci karaynin, sidaasay u kala oolaysaa. Waxaaba laga yaabaa in bagaashkii la iibsan waayo, halkaa salaaxiyadoodii iyo dhaydkeedii uu ku dhacaa dhici kartoy xumaato. Markaa ma waxaa looga buuxinayaa kii looxa lahaa mise kii adhiga lahaa baa looga buuxinayaa? Waxaa la arkaa mid inay wixiisi nuqsaamaan, ila waa la arkayaayoo qiimihiisii isdhimo. Dee markaa kuwa kale maalkooda in looga dhammaystiro ma bannaanaanayso. Haddaba dariiqa lagu tasxiixin karo, lagu jiro bixin karo ee saxiix ku noqon karto marka raasumaalkan la doonaya lagu shuraakoobo inay curuud iyo badeeco tahay, waxay isula yimaadeen wax kala gedisan. Kani bagaash buu la yimi, kana raashin buu la yimi, waxaanay doonayaan inay shuraakoobaan. Waxay leeyihiin mid kastaa qayb ka mida nis bagaashkiisa ka mida ayuu nis raashinka kan kale ka mida kaga iibinaya. Wuxuu leeyahay nis bagaashkaygana iyo alaabtaydan iyo mataacaygana waxaad igaga iibisaa nis iyo kalaba raashinkaaga ka mida, waan kaaga anna waan kaaga iibsaday. Ogobay ka nuskiisa bagaashkii ma cayino, gaar maaha, kana nuskiisa raashinkii ma cayinaa. Dhammaan markaa waxay noqonaysaa inay wixii mid weliba nuskan kale oo shaayica inuu yeeshay, deedna saasay waxoodu isu wada gelayaan. Marka dabeetana ay saa u shuraakooban bay alaabtii shurako ku noqonayaanoo mid waliba ka kale wuxuu idmaya inuu ku tasarrufo. Markay iibiyaana lacagtii way ka dhexaynaysaa. Haddii uu midkood lacag la yimi, ka kalena alaab la yimi, mid lacag buu leey, wuxu anugu kaashkanaan wataa, kii kalena wuxu uhi anugu wax kala ma haye e dee alaabta dukaan ama bakhaar kalaan hayaa ayuu yidhi. Maxaa la samaynayaa markaana? Kan alaabta lihi kala badh alaabtiisa ka mida, kala badh lacagtan kana buu kaga iibin. Dabeetana way shuraakoobayaan, markaana way isdhex gelaysaa lacagtii iyo badeecaddii, iyadana way isdhex gelaysaa. Innagoo taa ka duulaynaa, haddii ay milkiyaan badeecad ayay dhaxal ku mulkiyeen, ama iibbay ku mulkiyeen, ama dardaaran ama hibay ku mulkiyeen. Masalan dee labay haynoo aabbahood baa dhintay oo bakhaar dhanoo buuxuu uga tegey. Ogobay bakhaarkaa wax kasta oo yaalla shuraakay ku yihiin iminka soo maaha, sidii unbay dhahan waynu ku wada ganacsanaynaa, waa ku shuraakownay. Taa iyada shirkaddii way dhammaystiranta oo leanna waxaanay si shaayic ah oo isku dhex jirta ay wada leeyihiin. Arbaca, khaldu amwaali sharika, waa in xoolaha shirkadda laysku daraa.
Bacdamaa yatafiqu shurakaau calaa sharika, markay isku waafaqaan, laabudda waxaa laga maarmaana wa an yuxdiruu alamwaala inay keenaan allatii tasixu fiiha sharika, ee shirkaddu ay ku ansaxaysay, cala naxwi aladii sabaq, noocii inoo soo hormaray. Wa an tukhlad hadihi alamwaalu, xoolahan waa in la isku daraa, in lam takun mushtaraka, haddaanay ahayn horay mid isugu jirta, bixaydu sio laa yatamayazu, aanay kala soocmaynin, bacduhaa can bacdi marka kale. Uma yejrii, intaa dabeedna waxa iman oo soconaya caqdu sharikati bacda dalik, caqdigii heshiiskii sharikada ayaa markaa socon. Fain jara alcaqdu, caqdigu hadduu dhacuu socdo, qabla khaldilmaali, intaan xoolaha laysku darin, lam tasixa sharikatu, ma ansaxayso, walow khulidat ilamwaalu, xoolihii haba laysku daro, fii majlisi caqdi, majliska fadhiga caqdiga, bacda ijraa'ihi, intii laakiin la socodsiiyey. Walaabuddo waxaa laga maarmaanaya min icaadati tacaaqud, in tacaaqudkii heshiintii dib loo soo celiya bacda alkhaldi, litasixa sharika, si ay u ansaxdo. Wa hada idaa akhraja kullu min ashurakaa'i maalan, markuu bixiyo weeye, wa xasana alcaqdu cala dalika uu ku xasilo. Fa idaa malaka shurakaau qabla caqdi sharika, sharikada caqdigeeda ka hor hadday milkiyaan shurakadu maalan bilishtiraaki baynahum, shuraako dhexdooda ka dhexaysay, irhan dhaxal, aw shiraan iibsi, aw hibatan, aw naxwi dalik, uma xasala, intaa kadib waxaa yimi caqdu sharika, fa inahu yasixu, waa ansaxaya. Walaa yushtaradu, lama shardiya, iqtisaamuhum lahu, inay qaybsadaan, uma khaldu ay isku daraan, lianna maqsuuda min alkhaldi, isku daridda wixii looga jeeday, huwa cadamu tamayuzi maali kulli minhuma calaa xidda, oo ah inaan u socmin maalka mid kastaa si gaar ah, xaasilunkii waa la hayaa. Waxay leeyihin culimmadu shardiga afraad waa in laysku daro xoolahan shirkadda. Marka ay shurakadu ku shuraakoobaan, waynu shuraakoobaynaa, waxa laga maarmaana xoolihii in la keeno, dabeetana laysku daro. Xoolihii nin waliba waynu lacagtiisii halkaa soo dhigaa, ama badeecadii halkaa waa in la soo dhiga, waa in la isku daraa haddaanay markii hore isku sii jirin. La ysugu daraana si aan markaa aanay u kala soocmin. Marka laysku daro ee la keenay, caqdigii heshiiskiina la gelayaa. Laakiin iyadoon xoolihii iyo lacagtii laysu keenin haddii caqdigii heshiiskii shirkadda la galo, shirkaddaasi ma ansaxayso. Walow intii majliska caqdiga la joogayba xoolihii gadaal ha la yskaga daree, waxaa la rabaa xoolahoo isku jira oo marka hore laysku sii daray in shirkaddu gadaal laga heshiiyo. Haddii markaa sharikadda la galo oo heshiiskii la kala qorto intaan xoolihii laysku darin, kadib xoolihii laysku daro, waa in haddana caqdigii dib loo soo celiyaa say shirkaddu ansaxdo. Waxaanay leeyihin shardigaa marka la shardinayaa waxa weeye waa marka mid kastoo shurakada ka midi maal la yimaado ee caqdigu sidaa ku yimaado. Laakiin hadday marka horeba shurakadu milkiyaan caqdiga ka hor, maal wada lahaanshaabay milkiyeen, sida dee waa maal bay wada dhaxleen, waxbay marka hore wada iibsadeen oo ay lahaayeen, waxbaa loo wada hibeeyey ay wada aqbaleen, waxbaa loo wada dardaarmay oo u sugnaaday. Iyagoo wixii markii hore isugu sii jiro ayay haddana kadib waxay ku heshiiyeen wixii inay ku shuraakoobaan ay caqdi shirka ka dhigtaan oo ay ku heshiiyaan. Markii hore sharikatu amlaag bay ahayd, sharikatu amlaag inay ka saaraan, sharikatu caqdi ay ka dhigaan bay ku heshiiyeen. Waa ansaxayaa. Shardina maaha in la yidhaha imika kala soocda oo haddana isku soo dara, in la yidhaha shardi maaha, lianna ujeeddadan isku daridda laga leeyahay waxa weeye inaanay xoolahani gaar u kala oolin. Dee horena umamay kala oolin oo way u sii isku sii jirtay. Markaa iminka intaa kala socdaan haddana dib isugu soo dara lama odhanayo, waa taxsiilu xaasil weeye, waa wax xaasil ah oo yaalla, haddana xasilintiisu waa dee iska wakti lumisun bay noqonaysaa. Halkaa afar shardi ayaa inoogu dhammaaday. Shardiga shanaad ee uguna hadalka badan ee had iyo golole shirkadahan iminka taaganee su-aashoodana ay ugu badan tahayee dadkan shurakadee wax isku darsay hadday qaarkood shaqaynayaan iyo hadday wada shaqaynayaanba, hadday qaarkood shaqaynayaan mushaar ma qaadanayaan, faa'iido dheeraada ma qaadanayaan? Shardigaa shanaad ayay ku jirtaa oo ay culimmadu kaga hadlayaan. Markaa deriskeenna dambe insha Allahu tacaala ayuu kaasina ka bilaabmayaa. Derisku halka inugu joogo, wallahu aclam.